Oo maamuladii joogay isbedeleen. Puntland baa joogtay oo ay ka baxday oo Somalilandna ay soo gashay.
Marka runtii dil dhimashadiisu shiikha musiibo waxay ahayd runtii ummadda ku dhacday.
Kii uu soo saaray adduunka meeshay ka tagaan ay noqdeen dad ka muuqda bulshaday dhex tageen.
Taariikhda culimada haddan weelsan loo toolin, tagtadooda laga qorin, lagu dhigin tawaad saaxa, waxaa guri tog weynoo soo yaal sooyaal ku taxayahay. Waa tiriga culimadu nebiguba tilmaamo, waxay taagayiin boos ruusu shii tagtee hore.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Caweyska Culimada oo kalkan u kuurgelaya taariikhdii, noloshii, waxqabadkii qaar ka mid ah haldoorkii culimada Soomaalida. Kulankeennan maanta ayaa waxaynu ku falanqeyn doonaa kuma ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Kadib taarikh nololeedka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, barnaamijka Caweyska Culimadu waxa uu furi doonaa baalal ka mid ah taariikhdiisii, noloshiisii, waxqabadkiisii iyo sidoo kale geeridiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa waxa uu ku dhashay sanadkii 1957-kii meel u dhow tuulada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Cayn. Ilaahay ha u naxariistee Xaaji Axmed oo ahaa waalidka dhalay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa waxa uu ahaa shakhsi aada iyo aada u cibaado badan, waxaana la sheegaa in Qur-aanka maalin kasta uu akhriyi jiray 7 jis oo Qur'aana, isagoo negi iyo isagoo socdaalaba. Sidoo kalena jacayl aan muggiisa la malayn karin uu u qabay diinta iyo barashadeeda. Sanadku kolkii uu ahaa 1964-kii ayaa sheekha iyo qoyskiisu waxay kasoo guureen baadiyihii, waxaana ay degeen magaalada Horfadhi, halkaasi oo uu ka bilaabay barashada Qur-aanka Kariimka. Sheekh Cabdinaasir Qur-aanka kale berhkii ayaa uu sheekhu ku xifdiyey Horfadhi, kadibna waxa uu u guuray magaalada Burco, halkaasi oo uu kusii dhammaystiray xifdigii Qur-aanka Kariimkaa. Sanadkii 1965-kii ayaa sheekhu magaalada qadiimka ee Berbera uu u guuray, waxaana uu ku biiray dugsigii la odhan jiray Alfalaax ee culumta shareecada iyo luqada Carabiga iyo sidoo kale xisaabta lagu dhigan jiray. Sanadkii 1967-kii ayuu mar labaad sheekhu ku laabtay magaalada Burco, markaasi oo sheekhu imtixaan uu galay macadka Azhar, kana mid noqday ardaydii wax ka baranaysay. Sheekha ayaa waxbarashadaasi asaasiga ahayd waxaa u garab socday barashada shareecada Islaamka, waxaana uu raacan jiray kutubta iyo cilmiga shareecada masaajidada iyo fadhiyada culimada. Waxaana aqoontaasi uu bilowgeedii bartay fiqiga, xadiidka iyo luqadda Carabiga oo uu ka qaatay culimo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Maxamed iyo Sheekh Garsoore Maxamuud. Intaasi kadib ayaa Sheekh Cabdinaasir waxa uu safar ugu baxay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu mar kale cilmigii masaajidada iyo xalqadaha cilmigii ka socday uu kasii watay. Culimadii uu magaalada Muqdisho kula kulmay waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Suuley, Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Maxamed Nuur Qawi, wakhtigaas oo uu sheekhu ku biiray ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Intaasi kadib ayaa sheekhu waxa uu safar waxbarasho ugu baxay dalka Yeman, waxaana uu nasiib u yeeshay inuu Yeman kula kulmo culimo waaweyn oo uu cilmigooda ka faa'iidey. Mashaaikhdii uu sheekhu la kulmay waxaa ka mid ahaa sheekhii qaadiga ahaa ee Yaxya Fasiil, Sheekh Ismaaciil Al Cumraani oo ka mid ahaa garsoorayaashii Yeman iyo muftigii shacabka Yeman, Sheekh Doctor Maxamed Xasan Maqbuul Al Ahdal iyo Sheekh Doctor Cabdulwahaab Addaylami. Muddadaasi uu joogay Sheekh Cabdinaasir dalka Yeman, barashada aqoonta shareecada waxaa kaloo u dheerayd inuu ka qeyb qaatay dadaaladii dacwadeed ee ka socday dalka dabadiisa. Sheekha waxaa xil looga magacaabay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Yeman, isaga oo noqday sheekha Soomaalida ee dalkaasi Yeman. Sidoo kale Sheekh Cabdinaasir waxa uu bare ka noqday macaahid diineed oo Yeman ku yaala, kuwaasoo uu madax ka ahaa sheekhii qaadiga ahaa ee Sheekh Yaxya sanadadii 1982-kii ilaa 1992-kii. Sidoo kale Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed waxa uu muxaadarooyin iyo wacyigeli diineed ka waday dalkaasi Yeman. Sanadkii 1992-kii kolkii ay burburtay dowladdii Soomaalidu, sheekhu waxa uu dib ugu soo guryo noqday wadankiisa hooye, xilli dagaal iyo cabsi badan ay hadhaysay deegaano badan oo ay adag tahay in markaasi laysu safro. Sheikhu waxa uu degay gobolka Sool. Wakhtigaasi oo uu sheikhu yimi magaalada Laascaanood waxa uu ku beegnaa xilli dhalinyaradii baraaruga dacwadda Islaamku ay haysteen masaajido, iyagoo aan wax xidhiidha la lahayn bulshada. Sheekhuna waxa uu ka shaqeeyey sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhalinyaradii ka shaqaynaysay dacwadda iyo bulshadii gobolka.
Sheekh Cabdinaasir ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistee waxa uu magaalada Laascaanood masaajidadeedii iyo sidoo kale wadooyinka ka bilaabay inuu dhigo tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale kutub. Sheekh Cabdinaasir dadaalkiisa qofeed kuma uu koobnayn oo keliya dacwadda iyo faafinteeda, balse waxa uu dowr laxaadle ka qaatay hagaajinta iyo xalinta khilaafaadka bulshada, ha noqdaan kuwo qabiil ama kuwo qoys. Sanadkii 1994-kii oo dagaalo sokeeya ay ka dhaceen guud ahaan dhulalka Soomaalida ayaa waxaa soo ifbaxay caqiidooyin leexsan. Si uu sheekhu ula dirira afkaaraha si qalloocsanna, waxa uu la tashaday haldoorkii culimada Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, labadoodaba Ilaahay ha u naxariisto. Kadibna sheekha iyo culimo badan oo ka mid ah culimadii deegaankaasi waxay fureen macadka lagu diyaariyo ducaadda iyo culimada ee magaalada Laascaanood. Macadkaasi oo loogu wanqalay magaca Alfurqaan ayaa waxaa dhalinyarada Soomaalidu ay uga iman jireen dhammaan deegaanada markaasi kala duwan ee Soomaalidu ay degto. Nasiib daro, sanadkii 1996-kii ayaa macadkaasi albaabada la isugu laabay. Sheekh Cabdinaasir ayaa waxa uu dadaal badan u galay sidii macadka dib loogu furi lahaa, waxaana uu ku guuleystay Ilaahay mahadii in mar labaad macadkii Furqaan dib looga furo magaalada Laascaanood. Sheekhu waxa uu cimrigiisa ku qaatay barashada, barista iyo fidinta diinta Islaamka, waxaana uu guntaday hagaajinta danaha bulsheed, diineed, siyaasadeed ee ummadda Soomaalida. Sheekh Cabdinaasir waxa uu Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa ku khatimay lix jeer magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu sheekhu dhigay kutub ay ka mid yihiin Saxiixulbukhaari, Sunan Abi Daawuud iyo kutub kale oo fanni kasta leh. Sidoo kale waxa uu sheekhu jeediyey kumanaan muxaadaro oo kala geedisan, waxaana uu ka qayb galay safaro badan oo dacwadeed oo dhulka Soomaalidu meel ay tahayba lagu tegey. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa Ilaahay u naxariistay 22-kii bishii labaad ee sanadkii 2022 waxaa lagu qarxiyey gaadhigiisii isagoo howlo dacwad fidina u jooga magaalada Kismaayo.
Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, Ilaahay u naxariisto, runtii isagana saaxiib gaar ah ayaanu ahayn ilaa 93-dii markuu si rasmiya ugu soo laabtay magaalada ee Laascaanood. Sida la ogyahay, Laascaanood iyo Garowe waa isu dhow yihiin. Marka xiriir joogto ah ayaanu lahayn, oo markii uu Garowe safar ku yimaado, waagii hore hoteeladan iyo waxaan la degayaa ma jirin, shiikhu guri aan markaas anigoo lahaayo weliba meel ciriira ku yaala ayuu kusoo degi jiray. Ilaa iyo waktigaas marka ilaa uu ka dhimanayay saaxiib gaar ah ayaanu ahayn shiikha, Ilaahay ha u naxariisto. Marka runtii ama aan wada joogno ama telefoon aan ku wada xiriirno, dad joogta isaga warhaya ayaanu ahayn.
Sheekhu raximah llahu tacaala, markaad dadkii salafka ahaa ee taariikhdooda kutubta ku diiwaan gashan tahay markaad akhriso, dhaqankiisiina aada u fiirsato, waxaad runtii dareemaysaa labadaa markaad isbarbar dhigto wax badan oo ka mid ah noloshii salafku ku noolaayeen dacwad iyo diin ahaan. Wax badan baad ka xusuusanaysaa qaabku sheekhu ugu dhaqmi jiray uguna ta'ahuray. Dadka uu aada ugu ta'ahuray ee salafkii ka mid ahaa ee haddii Alla idmaayo aada u akhrin jiray waxaa ka mid ah Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, waynu ognahay cumrigiisa iyo mu'alafaadkiisa iyo cilmigiisuba inay kala badnaayeen. Wuxuu ahaa sheekhu raximah llahu tacaala aad qof dadaal ugu bixiya, isagoo cumrigiisa oo weynaa iyo mar dhexeba uu joogay, dadaal aada ayuu bixin jiray, dadaalkaasoo ka badan dadaalka dhalinyarada qaarkood ay maanta bixinayaan, ama xagga dacwadda ama xagga diinta. Cajsi badan ku jiro, isma lihid ninkaa da'diisii iyo dadaalkiisii habeen iyo maalin, duhur iyo galab iyo casar, sida arrinkiisu uu ahaa markaad u fiirsato, maktabadda intuu fadhin jiray, suu wax u taalacan jiray, duruusta suu u akhrin jiray, siduu kutubta mufiidka ah ee kolba shareecada qaybeeda kale dadka ugu doori jiray, masaajidda iyo xalaqaadka cilmiga siduu ugu dadaali jiray ardayda iyo dadka, ardayda laftooda inta nukhbada ah siduu si gaara meelo gaara iyo wakhtiyo gaar ah uu u siin jiray duruus gaara si ay u soo baxaan oo berito ay u noqdaan nabraas iyo ilays iyo iftiin ummadda. Siduu ballamaha u ilaalin jiray, haddii loo ballamo xaajo iyo dan iyo dacwadba, siduu u ilaalin jiray sheekhu raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah sheekhu qalbi saafinimadiisii, ikhlaas Naxsibuhu kadalik wallahu xasiibuh. Ikhlaas badan baan ku tuhmaynaa iyo daacadba, daacadnimo aada u badan uu sheekhu raximah llahu tacaala wax kastoo aad isugu timaadaan daacad iyo ikhlaas aan waxba uga dambaynin, oo hadalkiisu ku cad yahay oo qalbigiisa iyo qowlkiisu waafaqsan yahay ayaa sheekhu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa sifaadkiisa cajabta lahaa, kaana yaxtarimu nnaas, dadku ixtiraami jiray sheekhu, dadku aada u xurmeeya, ninka weyn, ka dhalinyarada ah, ardaygiisa, ilmo uu dhalay, mid la jaara, miday hore isu yaqaaneen, miday hadda isbarteen, ilaa uu is yidhaahdo qof walba dadka aduu kuugu jeclaa ama qof walba aduu si gaara kuula saaxiib ahaa. Waxay keenaysaa xiriirkii iyo xurmadii dadka uu kula macaamili jiray. Wuxuu sheekhu ahaa nin zaahid ah oo adduunyada iyo uskageeda aan micno badan ba agtiisa ku lahayn. Bedelan ma dadku adduunyo iyo shares inay istithmaari meelo ahoo maalgashi samaystaanoo meherada furtaanoo ganacsi iyo adduunyo iyo lacag la yimaadaan, muraadka muhiimad ma siin jirin, danna kama geli jirin. Wuxuu odhan jiray adduunyadu iyadaa iyadoo ku doonaysa iska imanaysa haddii diintaada iyo iimaankaagu uu hagaago, ayuu sheekhu odhan jiray raximah llahu tacaala. Meesha maanta in badan oo ina ka midi, dad badan oo aqoon lihi oo diinta aqoon u lihi ay kaga mashquuleen aqoontoodii iyo dacwaddii iyo majaalkii ay gelin lahaayeen, iyagoo maxaan ku yidhaahdaa wax badan ay isleeyihiin waxay adduunkiina iyo aakhiradiina u kaalmaysataanoo maal ah, bal xoogaa tabca. Wuxuu ahaa sheekhu nin deeqsi ah, iyadoo adduun badan aanu faraha ku haynin oo hanti badan oo maanta uu haystaa aanay jirin, xoolo miyina aanu lahayn, hanti magaalo meheradana aanu lahayn, haddana wuxuu ahaa kuwo badanoo wax haysto ka deeqsisanaa sheekhu raximah llahu tacaala. Bal mararka qaarkood culays buu isa saari jiray inuu wax amaahdo qof muslima oo walaalkiiya oo baahi laga soo sheegay ama dhib laga sheegay ama u yimid, inuu culays isa saaro ama uu ku yidhaahdo xaggaynu wax uga doonnaa, deeq iyo daynba aynu raadino, faka fadhiga ka kacno, oo sheekhu markaa kula wadaaga dhici jirta. Wuxuu ahaa mid aada ula tacaatufa xaaladda kolba dadku ay ku jiraan, hadday abaar bulshadu haysato, haddii khilaaf dhexdooda uu bulshada jiro, duruusta uu dhigayo iyo cilmiguu faafinayey iyo dacwaddii kale uu waday intuu dhigo ayuu wuxuu dhaqan u lahaa inuu u kaba gashado oo u kaba ilado dadka waxgaradka culimada iyo odayaashooda iyo akhyaartooda intuu kulmiyo, war arrinkan baa yeele, see wax ka yeelnaa, duruus inoo socon mayso haddaynan wax ka qaban arrinta tan. Markaasaa odayaasha iyo ciddii waxgaradkan laga maarmayn loola kaalmaysan jiray. Sida macruufka aad garanaysaan oo dagaalada qabaa'ilka iyo reeraha dhexdooda ka dhaca, uu goob walba iyo guri walba iyo geed walba wax ka dhacaan uusa sii taagi jiray, oo maaragtay ummadda qof la nool ayuu ahaa, kolba xaaladda ay la nool yihiin ayuu la noolaa sheekhu raximah llahu tacaala. Majaal weyn baa runtii banaanaaday goortii Ilaahay oofsaday. Ilahay waxaan rajaynaya inuu inoo buuxsamo. Wuxuu ahaa sheekhu waxyaabahan ku xusuusta cajaa'ibka leh waxaa ka mid a wuxuu jeclaa inuu mujtamac soo saaro, dad inuu soo saaro dacwaddan iyo diintan uga dambeeya, intuu joogana maxaan ku idhaahdaa gacanta ku dhiga oo ka shaqeeya. Waqtigii dambe cumrigiisa wuxuu odhan jiray, waxaan aada ugu faraxsanay maanta hadday tii Alla ii timaado in deegaankii iyo dadkii iyo dalkii iyo dacwadii dad u soo baxeen, culimo ah oo ahlulcilmi ah oo caqli iyo cilmiba Ilaahay siiyey inay soo baxeen. Maanta aniga waxba la igama baahna. Haddii mushkiladii iskaba dhacdo oo xitaa aniga layba xidho ama wax laygu sameeyo lay dilo, aniga dartayaan wax dhibaato ah loo samaynin. Maanta rag waa isku filan yahay, culimaa soo baxday, rag baa jooga, aad baan ugu faraxsanahay. Markaas wuxuu samayn jiray fataawaha iyo duruusta iyo muxaadaraadka iyo khutabka buu ragga u diri jiray, gala oo wada oo hawsha sameeya, war fadhiga ka kaca, yani in ummad cid soo baxdo dacwadan ka dambaysa. Ma ahayn qof aan jeclayn isaga mooye cid kale bulshada inay ka hor muuqato. Wuxuu jeclaa xitaa magaalada iyo deegaanka iska dhaafay, gobolada hareeraha inaga xiga iyo Soomaaliya iyo keyrkoodba, haddii cid ducaada ay tagayso inuu la hadlo ducaadii joogto, yidhahdo war caynkaasoo sheekha idinku soo socda, ka faa'iidaysta, waa caynka kan, inuu sheekhu yahay raximah llahu tacaala. Waxyaabahaas waxyaabahan ku xusuusto ee la yaabka leh ayay ka mid tahay. Taasi waxay keentay in dadkii uu soo saaray adduunka meeshay ka tagaan ay noqdeen dad ka muuqda bulshaday dhex tageen, gobolada iyo Africa iyo Yurub iyo meel kastoo ay tageen, ardaydiisii iyo dadkuu soo saaray meeshay tagaan caalamka waa ka muuqanayaan, hadday tahay diin, hadday tahay ikhlaas, hadday tahay aqoon, haddii ay tahay dadaal, haddii ay tahay khiyaarnimo, waa dad ka muuqanayo. Taasi waa markhaati madoonto, waad ogtihiin.
Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ku rabayn jiray ardaydiisa iyo dadka la caasiray, ta'hiir cajiib ah ayuu ku maaragtay ku samayn jiray oo ah haddii Alla idmaayo inay adduunka waxba ku raadin. War adduunyada bidixda ku qabsada, aakhiradana midigta ku qabsada, arsaaqdiina Alla idiin qoray waad helaysaan, diinta ayaan adduunyo lagu raadin. Sidaa awgeed baan waxaan u tuhmaynaa in badan oo ka mid a dadkii uu soo saaray inayn dad adduunka aada ugu foogan aanay ahayn. Wuxuu ahaa sheekhu, saan horeba u sheegay, inaad xusuusanayso dadkii salafka ahaa qaarkood suu u dhaqmi jiray raximahu llahu tacaala, iyo runtii walaalnimada maanta dhexdeena la la'yahay ee gacaltooyada iimaanka ku salaysan aad bay runtii aad bay cajiib ugu ahayd walaalnimada iyo khuwada iimaaniga ah uu sheekhu dadka kula tacaamuli jiray raximahullah raxmatan waasica, maanta dhexdeennana ay ku yartay ilaa man raxima Allah.
Shiikhu Laascaanood ba horta mudaris ka ahaa, aniguna Garowaan u badnaa, laakiin waa iska warhaynay meesha Sheekh Cabdulqaadir, Ilaahay u naxariiste, aan is leeyahay waxaa la odhan karaa Ibnu Baaskii Soomaaliya buu ahaa. Hadda ka horna waa ka hadlay. Sheekh Cabdinaasir Ibnu Cuthaymiinkii Soomaaliya buu ahaa. Inta uu duruus akhriyey u malayn maayo wadaad Soomaaliyeed u akhriyey, hadduu jirana waa yaryahay. Oo dacwada oo Laascaanood runtii aan si fiican u gelin ayuu yimid. Suuqa bartankiisa ayuu wuxuu ka bilaabay kitaabka Abubakar Aljazaa'iri, Minhaaju Muslim, uu ku akhrin jiray. Masaajidkan jaamaca ah oo hadda Laascaanood ugu weyn ee cid wax ka bilowda isagaa ugu horeeyey, oo hadda wadaadadu ay gacanta ku hayaan, markii horena saalixyadu ay gacanta ku haysay. Marka fanni uusan wax ka akhrin shiikhu ma jirin, waa iska warhaynay. Fanni uusan akhrin shiikhu Ilaahay baa u furay subxaanahu wa tacaala. Mudarisna waa ahaaye, macaahidda iyo jaamacadahana de mudaris joogtaa buu ka ahaa. Meel kastoo nadwo loo aadayana oo waddankaa laga qabanayana, tii hadda ugu dambeysay waa xusantihiin oo Hargeysa lagu qabtay oo nadwadii ballaarayd oo Cabdirasaaq Jiirow shiikhaas uu soo abaabulay, khayr Allaha siiyo, qayb buu ka ahaa, waataynu ogeyn. Wuxuu shiikhu aada u ilaalin jiray duruustu akrinaya. Marar badan baan garanaya, shir baan isugu imaan jirnay, ama jaamacadda xataa wuxuu ka ahaa mu'asisiinteeda ayuu ka mid ahaa. Wuxuu odhan jiray, anigu caawa dersi baan leeyahay, walaadow shirkiina wata. Inuu dersiga u joojiyo hawl kale marna ma ogolayn, waa dhaqaaqi jiray. Markaas wax arkay isagoo kaa maqan, wuxuu ku leeyahay, aniga caawa dersi baan leeyahay, dersiga inuu iga baaqdo ma rabo. Marka aad buu duruusta runtii u ilaalin jiray. Nadawaadkana haddee masalo kastoo cawiisa takfiir haddii laga hadlayo firaqda kale oo maxaan ku idhahday inxiraafka uu ku dhacay, ninka koowaad buu ahaayo la dooda oo doodiisa weliba aan cidina aysan wax ka soo celin karin runtii. Marka runtii waa dhinacaas runtii waxaan ka dareemaynaa dayac badan oo firaqda daallada ah. Waxaa Ilaahay hibo u siiyey isaga Sheekh Cabdulqaadir in cuduradooda ay daweeyaan, hadday la doodaanna aysan hadal ku soo celin karin. Hibadaasna isaguna wuu lahaa Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay u naxariisto. Horta waxyaalaha Sheekh Cabdulqaadir ay wadaageen oo hadda ayaan xusin waxaa ka mid ahaa saraaxada. Sheekh Cabdulqaadir arrintaa hadduu arko waxa ay la tahay waa caddayn jiray, ma gaban jirin, oo wuxuu ahaa qof saraaxo badan. Sidaasoo kale waxaa ahaa Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay u naxariisto, mowqifkiisa lama gaban jirin, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato ama wadaadda ha ahaato, wax allaale wuxuu arko inay khalad tahay waa caddayn jiray. Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay khayr ha siiyo, miisada uu aan ciidina kula mid ahayn wuxuu ahaa faqiih ayuu ahaa, weliba fiqhu nawaasilka hibo gaar ah ayuu ku lahaa. Waxaa jira masaa'il badan oo culimmadii hore ay si u bateen, laakiin waaqic hadda la joogo marka haddii sidoo la raaci lahaa dhib badan ay ka imaan lahay. Shiikhu marin buu ahaa. Marka annagu waanu tashan jirnay, isaguna maxkamad buu ku hayey Laascaano sida la ogyahay, anna maxkamadda taxkiimka Garoowe ayaan madax ka ahaa. Marka xugunada badanaaba waa ka tashan jirnay, ama xugmada adag waaba isugu imaan jirnayba. Marna anaa tegi jiray Laascaanood, waa wada geli jirnay. Mar badana Garoowe isagaa shiikhu noogu imaan jiray, oo xugmada adag oo dhan ama dil ah ama xugmada culus oo dhan waa wada geli jirnay. Marka runtii shiikhu wuxuu ahaa faqiih hela masalada xugunkeeda ayuu ahaa. Waxaan xusuusnahay mararka qaarkood Annagoo Garowe saddex wadaadahoo xukunka ku jirna ayaanu masale xoogaabaan ku heshiin weyn. Waa wacay marka, war Sheekh Cabdinaasir, masalada maxay kula tahay? Dhaawac qof gaaray buu ahaa. War sidaa ka dhiga buu yidhi. Intayadii waa ku wada qanacnay runtii. Marka mararka qaarkood waxaan garanayaa, de haddeer ma sheegi karo, laakiin masaa'il cawiisoo naasile ah ayaan ka tashan jirnay, oo maanta dee mararka qaarkood haddii wadaadada qaarkood loo sheegi lahay oran lahay war waad muxuu saa u yeelay, laakiin xal bay ahaydoo markaba xalkeedu keeni jiray. Shiikhu wuxuu ahaa, khayr Allaha siiyo, haddii uu masale uu go'aan ka gaarayo badanaa wuxuu jeclaa inaanu ka tashanno. Aniguna wax kastoo runtii igu yimaada waa weydiin jiray. Caawa kulu fataawo leeyahay, isagoo garanaya wixii oo aniga iga badiya oo iga fiican ayuu isoo wici jiray. Wuxuu ohan jiray, war caawa su-aalahaas ii yaallay, wadaado maxay kula tahay? Goorta aan irahdo, war shiikh, marka adaaba igaga fiican oo wixii garanaya, warniyo waxaan rabaa buu yidhi, bal inaan talada inaan badiye wixii dee adduunka o dhan bay gelayaana ka war. Masaa-isha goortii waxay ila tahay aan idhaahdo waa qosli jira. Wuxuu ohan jiray, allel anigana saasay ila tahay. Marka runtii faqiih buu ahaa shiikhu, oo waxaan is leeyahay culimadii waddankan cid kula mid ahayd ma jirin. Wuxuu ahaa qof wax akhriya. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Ilaahay u naxariisto, gacantiisu inuu kitaab hayo ma gafi jirin. Annagu safar baan wada gallay baadiye, safar waxaan wada gallay Boosaaso, meelo kaleaan u safarnay. Shiikhu kitaab inuu gacanta ku hayo oo akhrinayo ma gafi jirin. Hadduu habeenbarkii mararka qaarkood soo kaco, kitaabkiisu waa haysta, waa la yaabi jiray. Marka taasna runtii miise u gaara bay ahayd oo Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay khayr ha siiyo, waxyaalaha uu yaabka ku lahaa waxaa ka mid ahaa kutubaha dhammaan taqriiban dacwada, caqiidada, fiqiga, wax badan ragga qoray kor buu ka hayay. Weliba kutubaha mucaasiriinta, maa min mas'ala oo laga hadlo kitaabka si fiican uga hadlo, shiikhu kor buu ka hayay. Wuxuu odhan jiray, masaladaas kitaab hebel iyo hebel hebel ha laga baaro. Maxaa yeelay qof wuxuu ahaa mudaalacada ee aada uga horreeya ayuu ahaa, miise gaara runtii ayuu dhinacaasna uu ka lahaa. Ayaantii aanu dejinaynay manhajka markaska Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax ee hadda loo bixiyey, oo ardada dadka Garowe ku xeraysan oo culimo ahaan in loo tababaro loogu talagalo, gelinka horena xalaqaadkii shareecada qaata, gelinka dambena jaamacadda dhigta, manhajka dejintiisa qeybta koowaad isagaa nala dejinayey. Marka mar walba kitaabka munaasibka ayuu ohan jiray, war ardadan kaasaa u habboon oo hebel hebel uu qoray ayaa u habboon ayuu ohan jiray. Marka dhinacaasna runtii miise gaarah ayaa shiikhu uu ku lahaa, khayr Allaha siiyo.
Sheekhu wuxuu ahaa yaraantiisii ayuu horta ku bilaabay soonka iyo salaada. Dadka yaraanta ku saaqiday isagu ma ahayna, Ilaahay fadligiisa yaraantiisiibuu wuxuu ahaa sheekhu indha kala qaadkiisiiba malcaamad goortii la geeyey Burco iyo halkaa uu soo wareegay ilaa Berbera, ilaa markii dambe Burco iyo Soomaaliya inteeda kale uu ku dambeeyey. Waxa ay ahayd uu ku raboobay diin, usro diimeedna waa ka dhashay iyo qoys ahlu diin ah. Aabihii maalintii 5 juz oo qur'aan uu akhrin jiray fi safari walxadar, hadduu safar ku jiray haddii kale. Usro caynkaasa iyo ehelkiisaasuu ahaa. Soon iyo salaad buu kusoo barbaaro, isagoon qaangaarin buuna soomi jiray, salaadana bilaabay oo tukan jiray. Sheekhu intaan la mucaasirnay raximahu llahu tacaala wuxuu lahaa salaada jamaca aad buu u ilaalin jiray. Haddii roob da'ayo, haddii meesha colaadi ka jirto, haddii baqdin kasta oo nafsi ah ay jirto oo col kastoo isaga ku socda loo sheego, muraad kama geli jirin. Dadkii iga khayrka badnaaba iyagoo masaajida jamaca u socdaa la dilo oran jiray, sida Cali bin Abi Taalib. Jamaca aad buu u ilaalin jiray sheekhu raximah llahu tacaala. Waxaa la mida qur-aanka wardi buu lahaa, jus qur'aan oo wardi uu akhrin jiray sheekhu, oo waxa weeye kama tegi jirin hadduu safar yahay iyo hadduu negiyahoo joogo, juskaa qur-aanka sheekhu kama tegi jirin raximah llahu tacaala. Bacda alfajarka iyo bacda alcasarka adkaar buu akhrin jiray. Kitaab buu haystay uu adkaarta ka akhristo, awraad Ahlusunna Waljamaaca ku qoran tahay. Kitaabkaasuu akhrin jiray, waqti dheer buu fadhin jiray. Markuu dhammeeyo dikrigaasi adkaarta sabaaxa kadib buu markaa musxafka qur-aanka la soo bixi jiray oo akhrin jiray juska qur-aanka ah. Taas waxay u ahayd raatib. Casirkiina caynkaasoo kale u ahaa. Wuxuu duxaduu tukan jiray markay qoraxdu soo baxdo sheekhu raximah llahu tacaala. Sheekhu wuxuu ahaa Aad wuxuu u jeclaa inuu ku tafakuro oo ku fekero Ilaahay nicamkiisa faraha badan. War Ilaahay wuxuu kugula sheekaysanaya mararka qaarkood wax Ilaahay nicamina siiyey, bal kownkan waxa ka muuqda, waxa inaga ina ka muuqda. Wuxuu aad uga soo celcelin jiray ereygii iyo oraahdii Ibnulqayim uu kutubtiisa qaar ku sheegay oo odhanaysa mushaahadatu lminna turithu lmaxaba. Hadalkaasuu ku celcelin jiray. Ilaahay nicmadiisa iyo abaalka uu kuu galay oo aad u fiirsato oo aad dareentid oo aragtid, waxa ay ku dhaxal siinaysaa inaad Ilaahay jeclaato oo aad u sii dhowaato oo iimaankaagu xogsado, ayuu sheekhu odhan jiray. Sheekhu raximah llahu tacaala habeenkii salaatuleilka kama tegi jirin. Saacadda 1da habeennimo markay tahay, ama sida loo yaqaano 7 saac, buu kici jiray. Haaliban xilligaasuu kici jiray, uu tukan jiray sheekhu raximah llahu tacaala, iyadoo uu jecel yahay hadday cidi la joogto inaanay ciddaa kiciddiisa iyo shanqadhiisa aanay maqal, uu jecel yahay. Waxaa ka mid ah cibaadad kastaan ku xusuustaa xilligaa niska dambe markuu tukado buu Qur-aanka akhrisan jiray, ama marka qaarkood cilmigu taalacan jiray, kutub buu iska wadan jiray. Hadduu safar yahay xitaa wuu taalacanayaa. Waxaas oran jiray cilmiga xilligaa la taalacdo waa cibaado, waa iimaan baa kuugu kordhaya, aqoon baa kuugu kordhaysa, khayr baa kuugu kordhaya, ayuu oran jiray sheekhu raximah llahu tacaala. Wuxuu aada u jeclaa inuu waafaqo ducadii nebiga sal allahu aleyh wasalam bacda alfajrka, oo rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam: "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Sidaa awgeed Ilaahu ummadayda u barakee jarmaadadeeda iyo waxay ku kalahdo. Sidaa awgeed duruustiisa inta badan bacda alfajrku akhriya rasuulku sheekhu raximah llahu tacaala. Sheekhu raximah llahu tacaala duruustiisa inta badan bacda alfajrku akhrin jiray, ilaa darsi tafsiirka ah oo habeenkii uu akhrin jiray, iyo bacd alawqaat oo ragga dalabada khaaska ah uu ama barqadii kitaab u akhrin jiray, ama bacda duhurka oo mararka qaarkood sida hadda cimrigiisa u dambeeyey silsilad fiqi ah uu waday. Laakiin duruusta inta kale mucdamkooda, hadday caqiide tahay, hadday fiqi tahay, hadday xadiid tahay, wuxuu akhriyey bacda alfajrka sheekhu raximah llahu tacaala. Ducadaasuuna jeclaa inuu aroortii ku beego oo rasuulka sal allahu alay wasalam uu ku duceeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ducadiis wuxuu ahaa rasuulku sheekhu mid dikri badan oo xuska Ilahay aad buu u badan jiray, wardiga iyo tasbiixda buu aad u badsan jiray. Aakhir cumrigiisii marka dambe misbaxuu qaadan jiray, tusbax, hadduu socdo oo subxii xitaa lugaynaya, haddii kale iyo hadduu fadhiyo uu ku wardin jiray sheekhu raximah llahu tacaala, ayaad ku arki jirtay.
Sheikhu intaan xusuusanahay, Ilaahay ha u naxariisto, aad buu u cibaado badnaa. Annagu safar baanu wada gallay, qol baanu wada seexanay. Salaatuleylka ma gafi jirin, ma gafi jirin. Sidaa daraaddeed habeenkii maadaama gelinka inta badan uu soo jeedo, badanaa shiikhu wuxuu jiifsan jiray duhurka ka hor. Qofkii dabeecaddiisa yaqiin waa ka warhayey oo waqtigaas xoogaa si uu duruusta uu galabta akhrinayo uu ugu xoogeysto. Habeen gelinka dambe badanaaba shiikha soo jeed bay u ahayd. Adkaarta runtii dadka wuxuu ahaa joogtada u wada. Marka inta aan ka ogahay shiikhu ee khayr Allaha siiyey, nin cibaado buu ahaa. Laakiin inta aan ogahay majaalka uu ugu jiray musaalaxada, sida loo yahay gobolka Sool waa gobol saraacaad badan oo isku dhacyada qabiilku ay ku badan yihiin. Qofka koowaad oo shiikhu wuxuu ahaa ka qayb qaata, kama joogi jirin hadday wax dhacaan. Meel kasta ayuu tegi jiray, magaalo marka wax dhacaanbaba. Oday wuxuu ahaa u taagan musaalaxada runtii, oo jaanib walba oo odaytinimo looga baahdo ama khayri looga baahdo. Dee haddii la yidhahdo gobolka Sool qofka koowaad buu haddaan idhaahdo, u malayn maayo inaan khalad ku hadlay. Qofka koowaad buu haddaan idhaahdo, ja ama odaytinimo ha noqoto iyo musaalaxo, ama cid wax loo qabanayo ha noqoto, ama diin la faafinayo ha noqoto, ama ummad la isku hayo oo laisoo jiidayo ha noqoto, runtii qofka koowaad buu ahaa.
Shaksi buu ahaa cimrigiisii 70 sane ku dhowaaday ummadda dhex joogay, oo majaal fara badan oo bulshada dhexdeeda soo qaatay, haddii ay tahay xilligu caskariga ahaa iyo haddii ay tahay xilliyadii ka dambeeyey. Ummadda sheekh uu ahaa ummadda Soomaaliyeed. Dee waxtarkiisa kow waxaa ka ah dacwadda faafinteeda ummadda Soomaaliyeed iyo maxaanku idhaahdaa uu dacwadda gaadhsiin jiray. Markuu xitaa Yeman joogay, bicthada dowladda Soomaaliya warqad bay u siisay inuu mujtamaca Soomaaliyeed ee Cadan ama Yeman joogay inuu u akhriyo tafsiirka. Sheekhii tafsiirka u akhrin jiray Soomaaliyeed buu ahaa ummadda Soomaaliyeed. Markuu waddanka yimid, ummadda wuxuu aada ugu dadaalay in uu cimrigiisii iyo juhdigiisii iyo noloshiisii iyo dadaalkiisii iyo waktigiisaba wuxuu geliyey ummadda Ilaahay diintiisa inuu gaarsiiyo oo shareecada Ilaahay baro, ummaddani u soo baxdo.
Ummadda wixii dhibaato ee ku dhaca waynu soo sheegnay, su'aashii hore dhex gelaysaa jawaabteedee. Haddii dhibaata ku timaado ummaddan Soomaaliyeed ee dowlad la-aanta iyo dhibaatada la circiiraysa iyo amni darrada, mashaakilaadka badan ee ku imanaya, qeyb weyn buu iska taagi jiray majaalka u horeeya. Hadday colaada dhacaan, hadday abaari dhacdo, haddii maxaan ku mushkilada jiraan, waxyaabahaasoo dhan islaaxintooda iyo hagaajintooda iyo takhfiifintooda mashaakisha waxa weeyaan door weyn buu sheekhu ku lahaa. Oo dee aad arkayso caalamka maanta qof kasta oo muslima oo yaqaanay oo Soomaaliyeed uu sheekha ku garanaya raximahu llahu tacaala. Wuuna kula dardaarmi jiray dadka, wuxuu odhan jiray ummadda xagga diinta iyo xagga adduunkaba ummadda waa in wax laga taraa. Markaas wuxuu odhan jiray arrinkooda iyo adduunkooda iyo diintooda iyo dacwadooda dadka wax laga tara weeyaan. Markaasaad ummadda ku dhex noolaan kartaa, waxna ka qaban kartaa, ayuu sheekhu odhan jiray. Wuxuuna ahaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga mid aada u ilaaliya, oo haddii mujtamacaasi ay ku maagayaan ama ku caroonayaan wax muraada sheekhu kama geli jirin raximahu llahu tacaala.
Dhacdooyinkan waxaan ku xusuusnahay Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariisto, dadka madaxda ah runta kalema gaban jirin, oo marar badan buu iga sheekeeyey madax ka mid a Somaliland xataa eeraboorka ay ku kulmeen ama Laascaanood ay ku kulmeen ama aan ka warhayey, mowqifka uu qabo waa u caddayn jiray, ama madaxda Puntland ha ahaato waa caddayn jiray, oo runtii miise gaara oo ay lahayd bay ahayd. Waxaan xusuusnahay takfiirka nimanka la yidhaahdo nadwo hadda ka hor ka dhacday dhowr iyo sagaashankii inay ahayd baan umalaynayaa, markay yimaadeen Qardho, magaalada Qardho, oo isagu qeyb ka ahaa, weliba uu qofka koowaad ahaa, waa aamusiyey nimankii runtii muxaadaraad ku jeedinayey waa ku aamusiyey. Waxaan kaloo xusuusnahay markii ay soo shaacbaxeen nimanka jamaacaadka diida, qofka koowaad u babac dhigay buu ahaay oo meel saaray oo aan laga daba hadli karin runtii, waa xusuusnahay. Dee mawaaqifta uu ka taagnaa midnimada Soomaaliya iyo mabaadi'da guud iyadana shiikhu ma qarsan jirin, khayr Allaha siiyo. Waxaanu wada joognay dagaalkii ama dhibaatadii ka dhex dhacday Cumar Maxamuud iyo nimanka la yidhahdo Bahar Same. Dhowr habeen baan waxaan wada joognay meesha la yidhaahdo Qoriley inay ahayd baan filayaa, oo waxaanu simaynay marka horena qeyb buu ka ahaa tii hore, marka dambena dhaawacyadii baan simaynay ilaa labada dhinac isgaarsiiyeen. Waxaan la yaabi jiray saburkiisa sheekh meesha markaanu joognay iyo siduu baadiyahaas uu annagoo ina dhibayso isagu ma kala jeclayn runtii.
Sheekhu dhacdooyin gaaraad ku xasuusata ma jiraa? Jawaabtu waa haa, oo dee aniguba wuxuu ahaa sheekhaygii oo macalinkaygii oo saaxiibkay oo walaalkay ahaa. Taasaa waxay tahay wax badan oo runtii abaalu igu leeyahay aanan gudi karin, wax badan oo noloshayda ka midana uu qeyb weyn ku leeyahay aanan ilaawi karaynin. Runtii ma ilaawo mar kasta oo Ilaahay aan baryayo oo ducada Ilaahay aan baryayo waalidkay u duceeyo, qofka labaadee inuu u duceeyaa culimadaydii aan wax ka soo bartay isaga iyabaa ugu horeeya iyo rag kaloo culimo ah waanu duceeyo, ma ilaawo. Runtii waxyaabaha layaab kale aan ku ilaawi karin waxaa ka mida intuu isugu kaayeeray waqti waqtiyada ka mid ah, iyadoo magaaladii aanu joognay Laascaanood 2007dii wadcigeedii xaalkeedii wax iska bedeleen oo maamuladii joogay isbedeleen. Puntland baa joogtay oo ay ka baxday oo Somalilandna ay soo gashay 2007dii aakhirkeedii baan filaya inay ahayd. Ayuu isugu kaayeeray, kulan weyn baanu qaadanay, dadkii culimada iyo ducaadii degmada joogtay uu isku yeeray. Wuxuu waryaadhe, waynu aragnaayo dadkii in badanoo ka mid a deegaanka way ka baxeen, laakiin insha Allah way kusoo noqon doonaan. Anigu talaan idiin hayaa, taladaa haddii aad ila qaadataan waxaan rajaynayaa in guul weyn laga gaari doono haddaynu noolaano iyo haddaynu dhimanaba. Taladaasi waxa weeye, haddii xaggii siyaasadda mujtamacan aynu dhex joognaa u fadhiisan weyday, ha laynoogu yimaado dad wax yaqaana. Dadku way isu soo noqonaya, miis dushii baa la ysugu imanaya, waa la xisaabtamaya. Waxa lagu kala baxayo ee lagu kala itaal roonaanayana waa aqoon.
Dad wax yaqaana hana loogu yimaado. Aqoon wixii Ilaahayna baray iyo awooddeenna iyo juhdigeenna aynu gelinno dadka inaynu wax barno, oo magaalada keliya maaha, ilaa tuulooyinka Hawd iyo Nugaal aan wax barno dadka oo lagu dadaalo. Go'aankii baa la qaatay, waa lagu guulaystay. Maanta majaalka aqoonta ee diiniga ah in badan oo ka mid ah gobolka Sool, Soomaaliya waa meesha lambar wanka ka ah ama raqam waaxidka. Tuulo kastoo aad tagtid nin sheekhaa jooga, ama laba ama saddex baa jooga, akadeemi ah oo aqoon-yahan ah oo culumta shareecada fanni kasta dibadda dhigay oo yaqaana, ummaddii qudaad u ah kala xukumaysa, imaam u ah, mucalimiin u ah, shuyuukh u ah oo la degan, oo dadkii deegaanka ka dhashayna ah. Magaalo kasta iyo degmo kasta Hawd iyo Nugaal inta lagu fadhiyo, ilaa ay gaadhay mararkii dambe deegaamada walaalahayo degan yihiin kale inay soo codsadaan ducaadooda iyo culimadoodu. Rag sidaasoo kale markay arkeen majaalku inuu sidaa u buuxo, magaalo kasta iyo tuulo kasta marka aad tegtid camiran tahay oo dadkii wax la soo baray ay joogaan, aqoon-yahankii oo macaahid ka wada furan tahay, dugsiyo dhexe hoose ka wada furan yihiin, madaaris ka wada furan yihiin, dhismayaal rasmiya ka dhismeen. Markaasaa waxaa bilaabmay in tuulooyinkii oo dhan macaahid laga wada dhiso oo madaaris laga wada dhiso, dad soo wada baxaan. Ilaa markii dambe la daabuli jiray ragga ducaadda ah inta la codsado deegaamada iyo gobolada, ama iyagu iskood ha u tageen ama dalab yimid ha ku tageen oo ha tageen. Waxyaabaha runtii aan xusuusta leh ee miro dhalka weyn keenay weeyaan. Maantana isaga dabadii dacwaddii dalka ka jirtay waxaa hogaaminaya waa ducaadii iyo dadkii uu sheekhu soo saaray raximah Allahu tacaala. Waxyaabahan ku xusuusto cajaa'ib kale waxaa ka mid ah, wuxuu oran jiray: war adduunyadu iyadoo ku doonaysay imanaysaa, se diintu sheegtay. Haddaad diinta si fiican ugu dadaashaan, dadka diinta aynu si fiican ugu dadaalno. Dadku dhoof buu raadiyaa, dibad buu u kala tahriibay ama u kala dhoofay, waxa weeyaan xoolaa la kala doontay. Inagu deegaankeynaynu ku sabraynaa, diinta iyo dacwadaynu wadaynaa, adduunyo halkaasay nooku imanayaan. Ciddii nagaga tagtaa iyadoo martiya noo iman doonta, inagaa soo dhoweyn doona oo dib u dejin doona, inagoo laga yaabo inaynu ka adduun roonnahay iyaga. Saasuu oran jiray sheekhu raximah Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadka aan ugu xusuusto sheekh raximah Allahu tacaala, yacni nafhuridda, nafhurid la yaab le baa Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala, oo waktigiisa iyo noloshiisa iyo waxba kala hari maayo Ilaahay diintiisa iyo dacwadda iyo khayrka, waxba kala hari maayo. Niyad saafi ah, tadxiya, nafhurid, naftiisa iyo maalkiisa iyo waktigiisa iyo midna waxba kala hari maayo sheekhu raximah Allahu tacaala. Sidaa awgeed ba waxaad xusuusanaysaa wax badan noloshayda, go'aamo badan iyo dardaaramo badan oo runtii saameyn weyn igu reebay buu nooga tegey. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo oo ha u naxariisto oo qabriga ha u nuuro. Intii uu ka tegey samir iyo iimaan salle Allah inaga siiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa min asxaabi jannati alfirdows alaclaa alla inuu ka dhigo, aakhiro Ilaahay nagu kulmiyo xawdkii rasuulka iyo firdows alaclaa baan alla ka baryaya.
Horta sheikha, Ilaahay u naxariisto, wuu ogaa Shabaab hadday fursad u helaan inaysan daynayn. Waayadii dambe oo dhan warkiisu dardaaran buu ahaa, runtii wuu dareensanaa. Markii Doctor Axmed weliba ay dileen, ila Doctor Axmed sanad iyo 3 bilood buu ka dameeyey taqriiban, wuu ogaa inaysan nimankaasi daynayn. Maxaa yeelay haddee isaga iyo Doctor Axmed waxay ahaayeen labada qof ugu horeeya Sheekh Cabdinaasir. Nimankaa waxay yihiin dadka inay u caddeeyaan, waxay u dhinteenna intaasay ahayd. Runtii aniga waxaa ayaamahaas waxaan garanayaa sheikha intaan la dilin ka hor riyooyin waxaan ku riyoon jiray yaab leh. Diyaarad cirka ka soo dhacday dhulka ku dhacday aan ku riyoon jiray habeeno badan. Qalbigaa waxaa iga dhici jiray, war kolley wax weyn baa dhacaya. Shiikhii baa la dilay marka, Ilaahay u naxariisto. Shiikha maalin Jimcaha baa la dilay sida la ogyahay. Maalintii meel baan ka wada qadaynay oo qola gabdha dacwada abaa, culimo abaa qada noo sameeyey. Meeshaas waxyaalihii mawaaqiftii uu ka sajilay waxaa ka mid ahaa dhalinyarada ayuu aada uga hadli jiray. Waa dhalinyarada in laga warhayo dacwadooda iyo akhlaaqdooda iyo suluugooda, in aada looga warhayo ayuu noogu boorin jiray. Hadduu gurigii soo aaday oo casarkii, salaadda casarka la gaaray, masaajidkii isagoo ku jira ayuu ugu galay ninkii dhagarqabaha ahaa Safka hore isagoo markaa ku jira shiikhu, halkaas jeegada ayuu xabad kaga dhiftay. Waa meel aan laga kicin oo yaqaaniin shabaabku dadka inay ka toogtaan nimanka mujrimiinta ah. Xabaddaas ayaana shiikhu u dhintay salaaddii isagoo ku jira. Waxay tilmaan u ahayd Khaatumo khayr, khayr baan u rajaynaynaa, maxaa yeelay yoom jumcaa bay ahayd, salaaddii casrka bay ahayd oo ah asalaat alwusdaa sida raajixa ah. Casr bay ahayd, salaad buu ku jiray, u fiirso, waqti bacdalcasra bay ahayd. Intaasoo dhan nimankaasi ma tixgelin. Marka halkaas ayaa shiikhu uu ku dhintay. Dabeed shiikha anigu markaa masaajid ka fog ayaan joogay oo xabadaha waa maqlay runtii. Waxyar kadib baa wiil ii soo galay, ina Maxamuudo, wuxuu yidhi: "Aabow, dadkii baa yaacayaho, waxaa laleeyahy Sheekh Qaadir baa la dilay." Meel nagu dhowaa markaas lagu qabtay. Runtii dilka Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Axmed waxaan odhan karaa Puntland dilalkii dhimashgeeridii soo madhay labada ugu naxdinta badan bay ahaayeen, oo dadku ay kulli ay ka argagaxeen ayay ahaayeen, ama Soomaaliyaba labada qof oo meel walboo la joogay Soomaali ay ka wada naxday, aadna looga tiiraanyooday bay ahaayeen, loona wada duceeyey. Marka runtii dil dhimashadiisu shiikha musiibo waxay ahayd runtii ummadda ku dhacday. Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba. Saasaa shiikhu marka uu u dhintay.
Warka Sheekh Cabdinaasir iyo dilkiisa siduu isagana kugu soo gaaray?
Sheekh Cabdinaasir, ilaahay ha u naxariisto, waxaan malanayaa 22-kii Febraayo ayay ahayd sanadkii 2021, duhurkii markaas iyadoo labadii ay tahay meelahaas ayaa Kismaayo waxaa iga soo wacay Yaasiin Cabdullaahi, sheikh la yidhaahdo oo wadaadada Garowe ka mid ah. Kismaayo markaa tegey, waa ka warhayay shiikhu inuu aaday Kismaayo. Welwelna runtii waa nagu wada jiray, aan u baqayno, laakiin waxyaalaha yaab kaloo shiikhu uu ku dhiiranaa waxaa ka mid ah inuu samaro badan baa ohan jiray: "War shiikhi, war is ilaali, war nimankaasi ku deyn mayaan, war hadday i dilaan maxaanba ka waayey," buu yidhi, "dee khayr bayba ii noqonaysaa, laakiin cabsi anigu nimanka aan ka cabsanayo wax anigu aan rabo ama Ilaahay dartiisa uga baaqan maya," buu ohan jiray. Waxaan garanaya Sheekh Qaadir waagii la dilay, annagoo mararka qaarkood jamaacada salaada ka gabanna, isagu wuxuu odhan jiray: "Maya, ka gaban mayo." Ilaahay ha u naxariisto. Marka markaas ayaa layla soo hadlay oo ninkaas ila soo hadlay Yaasiin Cabdullaahi, wuxuu yidhi: "Qarax baa hadda dhacay, Sheekh Cabdinaasir ayaana la dilay." Saasa marka dilkiisu hadda igu soo gaaray. Runtii xanuunkii labaad oo saddexaad oo noo xigay buu ahaa culimadii hore oo la dilay. Halkaas ayaa nimanka dhagarqabayaalka ahi ay ku dileen Laascaanood. Dilka mar hore ay ku xukumeen, sida la ogayo culimado dhan waa horey xukumeen, ilaa waagii ninkan Xasaan Xuseen la yidhaahdaa uu yidhi culimmadaas dhiigooda waa hadur, filxilli walxaram baa lagu dili karaa. Sida culimmadu waa xukunaayeen, laakiin Laascaanood waxay ka baqeen inaysan fikanayn sidii Garowe markii Sheekh Qaadir ay dileen ka dhacday, ama dee arrimo kaloo siyaasadeed inay jireenna waa dhici kadhaa. Si kasta ha ahaato, halkaas baa markaas dee tiisiina ay oolayd, Ilaahayna qadaray inuu ku dhinto. Marka saas ayaa sheikhu ku dhintay sidaynu ognahay.
Raximah llah raxmata waasica, wa as'aluhu tacaala an yunawira laxdah wa an yuwasica qabrah wa an yaftaxa lahu min abwaabi aljanna liyajida riixaha wa rayxaanataha, wa as'aluhu tacaala an yajcala miman yastadiluuna taxta dili carshih, wa as'aluhu tacaala an yajcala miman yashrabuuna xawda alxabiibi sharbatan laa yadma'uuna bacdaha, wa as'aluhu tacaala an yajcala miman yadkhuluuna shafaacata alxabiib wa fii awali zumratin yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab.
Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistay, oo gacan ka xaq daran ay dishay, ayaa waxa uu ahaa mid ku suntan geesinimo iyo kudhac ay yar tahay cidda lihi. Isaga iyo culimmadii kale ee Soomaaliyeed ee bulshada Soomaalida meel ay joogaanba halganka iyo dadaalka usoo galay, waxaynu Rabbi uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, miisaanka xasanaadkana uu saaro wanaagyadii ay u galeen.